Bismillaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaayo, haddii aad aragtow dha Ilaahay kuwa dabaalanaya aayaadkayna oo ku jeesjeesaaya, ka jeesa ayuu dha Ilaahay, waa la fadhiisanin ilaa ay ka dabaalanayaan xadiis kaleentood oo sheeko kale ay ka gelaayeen aan qur-aanka ahaynin. Haddii shaydaanku ku halmaansiiyow dha Ilaahay oo aad la fadhiisato, xasuus bacdigeeda ha la fadhiisanin buu dha Ilaahay qoonka daalimiinta. Marka aayaddaas markay soo degtaa muslimiintu waxay yidhaahdeen, haddii aanu istaagno mar allaala markay qur-aanka wax ka sheegi tagaan, waxaanan awoodaynin inaan masjidka aan fadhiisanno iyo inaanu dawaafno ayaanan awoodi karaynin. Maxaa yeele horeyaan uga soo warannay suuradahan suurada makiya ah inta nabigeena calayhi salatu salaam maka uu joogay, islaamkuna markaasi waxaa weeye awood uusan lahaynay ahaaday. Markaasuu dhah Ilaahay, kuwa rabbigooda ka cabsanaaya korkooda ma ahan xisaab ay xisaabaan kuwaas khaa'iliintaas, waxba kama ahan buu dha Ilaahay. Waxa ay samaynayaan khaa'iliintaas, kuwaas qur-aanka wax ka sheegaaya, dadka mutaqiintaa waxba dushooda kama ahan hadday la fadhiistaan. Laakiin waxaa laga doonayaa inay waaniyaan. Waxaa laga yaabaa kuwaas inay ka dhowrsadaan waxa ay samaynayaan. Aayaddan hadda aynu meeshaan ka gelayno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula khidaabayaa ayadana rasuulkiisa, iyadoo hadda waxaa weeye wixii rasuulka lagula khidaaban ay caam yihiin. Wadari ladiina kuwa ka tagow dha Ilaahay ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkooda laciban cayaar ka yeeshay iyo walahwan cayaar, oo waqarad ay kedisow dha Ilaahay hum ayaga alxayaatu noloshii addunya oo dhoweeday. Qoladaas ka tag ayuu dhah Ilaahay. Wadakir waaniyow dha Ilaahay bihi bilqur'aani qur'aanka ku waani dadka, an tubsala lianlaa tubsala inaan la sallimin nafsu nafow dha Ilaahay bimaakii sababkiisana aan loo sallimin kasabad ay kasbatay. Laysa lahaa xaal ouna u sugnaanin naftaas min duunillaahi Ilaahay keyrkiisa weliyun mid u gargaaraayo iyo walaa shafiicun mid u shafeecaaya. Wa in tacdil ayuu dhah Ilaahay, haddii aad furatow dha Ilaahay nafsi kulla cadlin furasho kulligeeda, laa yu'khad minhaa laga qaadi maayo dha Ilaahay, fidahaas laga qaadi maayo. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye ubsiluu la sallimow dha Ilaahay bimaakii sababkiisa kasabuu ay kasbadeen. Lahum waxaa u sugnaadow dhahay alle sharaabun sharaab ayaa u sugnaaday oo min xamiimin biyo kulul ah iyo wa cadaabun cadaabow dha Ilaahay aliimun mu'limun oo xanuujiya bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa kufriya. Hadda markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogaga soo warramay oo rasuulka u soo sheegay nimankii khaa'iliinta ahay oo qur-aanka ku jeesjeesaayey oo aynu soo marayna casharkeenna horo, niman badan oo sanaadiidda Quraysha oo maaragtay faajiriina bay ahaayeen. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay isla qoladaas ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay wadari ladiina kuwii ka tagow dhah Ilaahay, wadari ladiina kuwii ka tagow dha Ilaahay ittakhaduu ka yeeshay diinahum diinkooda laciban cayaar ka yeeshay. Ittakhaduu diinahum diinkooda ka yeeshay aladiina alladii waxaa weye alladii kullifuuhu weye diinka lagu kalifay, diintii lagu kalifay inay raacaan oy rumeeyaan ayay waxay ka yeesheen wax cayaaraba. Diinta lagu kalifana waa diinta islaamka weye. Marka hadda diinta lagu kalifay ayaa loola jeedaa. Taas marka waxay dafcinaysaa haddii la dhihi lahay mushrikiinta waxaa weeye diin ma laha oo wax diin oy haystaan ma lehe, diinkooda maxaa loo leeyahay markii la yidhaahdo waxaa laga wadaa halayi diin ma laha ee hadda waxaa weeye diinkan ay ka tegayaan waa tii lagu kalifay, diinta oo maaragtay waxaa weeye lagu kalifaa loola jeedaa. Saasaa markaasaa leeyahay. Ittakhaduu ka yeeshow dha Ilaahay diinahum diinkoodii ka yeeshay lagu kalifay laciban cayaar ka yeeshow dha Ilaahay iyo walahwan ciyaar. Lacibka iyo lahwiga hadda ka hor ayaanu kasoo warranay oo lacibku waxaa weeye licbu sibyaan weeye, lahwiguna lahwulkuhuul weeye. Marka cayaartaanuna waxaa weeye biistihzaa'ihim bihi jeesjeeska ay ku jeesjeesayaan diinta islaamka ayaa cayaartu noqonaysaa. Oo waxa weeye diinta markii lagu jeesjeeso waxay noqonaysaa wax lagu ciyaaray, saasay noqonaysaa.
Oo waqarad ay kedisow dha ilaahay hum ayaga alxayaatu noloshii addunya oo dhoweeday, xayaatada adduunyada ayaa kedisay oo waxay ku mashquuleen adduunyo kaliya, diintiina way ka tageen. Qoladaasa u banbixinaa laleeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sidaa hadda aan xasuusanno suuraddan waa suurad makiya. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam maka intuu joogana dagaal lama amrin. Marka haddana waxaa aayaddan la leeyahay waa intaan nabiga calayhi salaatusalaam jihaadka la farin, ee marka haddii jihaadka la faray kabacdi waxaa weeye laga tegi maayo weye. Marka aayaddan waxaa soo gelayaa layidhi dadka ka yeeshay diinta islaamka lahw iyo lacib ka yeeshaa layidhi, oo waxyaabo markaasi waxaa weeye diinta aan ka mid ahayn soo geliyey, sidii qoladii khawaarijta ahayd oo bidcada aheeday, waxyaabo markaasi waxaa weeye diinta aan loo nisbay karin oo waxa weeye aan markaas shareecada ku bannaanayn kuwa maaragtay soo geliyey, iyo kuwa waxyaabaha maaragtay macaasidaa samaynaya isla markaasna u nisbaynaya dad wanaagsan oo saalixiina ayaanu ka soo gaarnay ku been abuuranaya, kuwaas iyaguna way soo gelayaan ayay leeyihiin culummada oo mufasiriinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wadakir waane ayuu dhah ilaahay bihi bilqur'aani qur'aanka dadka ku waane u dhahay sayidka maxamedka ahow. Wadakir waane ayuu dhah ilaahay bihi bilqur'aani qur'aanka dadka ku waane. An tubsala lianlaa tubsala ayaad soo qadaraysaa, laana waa soo qadaraysaa. An tubsala lianlaa tubsala inaan la sallimin oo macnaha aan la dhiibin weeye. Ibsaalku waxaa weeye tasliimu nafsi filxarbi yaa layidhi, nafta oo xarbada loo dhiibaa layidhi lilqitaali. Baasilkuna waxaa weeye waa shujaaca geesiga oo naftiisa halaaga ku ridaaya. Marka alla wuxuu leeyahay an tubsala lianlaa tubsala inaan la sallimin oo aan la dhiibin weeye ama aan la baylihin naftu nafow dhah ilaahay oo aan halaag loo sallimin. Maxaa yeela haddii waxaa weeye wacdiga layska daayo oo dadka wax loo sheegi waayo, nufuusta bani aadamka ayaa waxay noqonaysaa mid loo sallimay oo loo dhiibay ama la baylihiyey oo maaragtay loo dhiibay halaag weeye. Maxaa yeele dadka haddii aan wax loo sheegin, kollay qofkii ilaahay subxaanahu watacaala khayr u qadaray baa loola jeedaa. Kii aan ilaahay khayr u qadarin waxa weeye kaas isagu minay wax kasta loo sheegana wax ku dheefi maayo. Laakiin qofkii macnaha ilaahay agtiisa khayr ku leh waxaa loo baahan yahay in wax loo sheego. Haddii markaa wacdiga layska daayo oo waanada layska daayo, waxaa imaanaysa nufuusta in halaag loo sallimo, qof walba halaag uu iska galo, naftiisa oo maaragtay halaago oo macaasi uu ku dhaco. Markaasuu dha ilaahay an tubsala lianlaa tubsala inaan la sallimin oon la dhiibin weeye nafsu naf ilal halaagi weye, halaag aan loo sallimin. Bimaakii sababkiisow dha ilaahay kasabad ay kasbatay oo camal ah. Laysa lahaa, meeshaan waana la xaalay karaa, waana istinaafna waa laga dhigi karaa, waxaa kaloo laga dhigi karaa sifo. Laysa lahaa xaal ouna u sugnaanin buu dha ilaahay naftaas min duunillaahi ilaahay sokadiisa weliyun weliyow dha ilaahay, macnaha naasir gargaara iyo walaa shafiicun mid shafeeca oo cadaabka ilaahay ka mancinayo uusan jirin. Maxaa yeele naftii haddii waxaa weeye halaag loo sallimo oo camal xun ay samayso, waxa weeye wax maaragtay u gargaaraya oo ilaahay kayrkiisa ma jiro, mid u shafeecana ma jiro. Wa in tacdilow dha ilaahay kulla cadlin, wa in tacdil haddii aad furatow dha ilaahay nafsi kulla cadlin furasho kulligeedow dha ilaahay, laa yu'khad laga qaadi maayo minhaa cadligaas laga qaadi maayo. Oo naftan waxaa weeye haddii la furto oo la yidhaahdo hala furto maalinta qiyaamo, wax kasta haddii lagu furto la yidhaahdo layska qaadi maayo. Wa in tacdil ow dha ilaahay, wa in tufid kulla fidaa'in weeye, wa in tacdil haddii aad furatow dha ilaahay kulla cadlin furasho kulligeeda laa yu'khad minhaa laga qaadi maayo dha ilaahay. Wax kastoo lagu furta la iska qaadi maayo weye. Marka hadda lamiirku waxa u noqonayaa laa yu'khad minhaa waxaa weeye fidahu u noqonayaa, laa yu'khad la qaadi maayo minhaa fidahaas laga qaadi maayo, maa tufdaa bihi waxa lagu furanayo laga qaadi maayo weye. Ulaa'ika kuwaasow dhah ilaahay subxaanahu watacaala, ismu ishaarahan mubtada weeye, alladiinada markaasi waa khabarkeedi weeye oo ismu mawsuulkaasa weeye. Lahum sharaabuna mubtada weeye iyo khabar ayay isu tahay. Jumladuna waxaa weeye inay khabaru saani ay noqoto, amba xaalo laga dhigo lamiirka ubsiluu laga xaaleeyo, ama musta'naf laga dhigo oo bayaan looga dhigo ibsaalka, saddexdaasay ku bannaan tahaa layidhi. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay alladiina kuwa weeye ubsiluu la sallimay Kuwaas waa kuwa wala salimow dha Ilaahay oo maaragtay loo salimay halaaga bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kasabuu ay kasbadeen. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay sharaabun sharaab ayaa u sugnaadow dha Ilaahay oo min xamiimin biyo kulul ah. Ama waxaa la dhihi karaa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay alladiina kuwaasoo ubsiluu la salimay bimaakii sababkiisa kasabuu ay kasbadeen, lahum sharaabun min xamiimin markaas kabar laga dhigo. Taas iyadana way bannaanta, waa icraab afaraad weye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay alladiina kuwaasoo ubsiluu la salimay, kuwa waxaa weeye wacdiga la wacdi waayey oo macaasida iyo maaragtay loo daayey kufriga, kuwaasow dha Ilaahay subxaanau watacaala. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay alladiina kuwaasoo ubsiluu la salimay bimaakii sababkiisa kasabuu ay kasbadeen, lahum waxaa u sugnaaday sharaabun sharaabow dha Ilaahay oo min xamiimin biyo kulul ah. Maa-un weye, maa oo maaragtay xaraarada kulaylka nihaayada maaragtay ku gaaro weeye. Waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa sharaab wasaad murtafaqa. Iyo wa cadaabun cadaab ayaa u sugnaadow dha Ilaahay, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiyo, kaasuna waxaa weeye naarti kale cadaabkeedu weeye. Maxaa yeele waa taw dhah Ilaahay yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aanin ow dha Ilaahay. Bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna kuwa kufriya, bisababi kufrihim ow dha Ilaahay, kufrigooda sababkiisa ayaa waxaa weeye sharaab xamiima ugu sugnaaday iyo cadaab aliima how dha Ilaahay. Qul waxaa u tira how dha haddana Ilaahay mushrikiinta waxaad u tidhaahdaa anadcuu miyaanu caabudaynaa min duunillaahi Ilaahay kayrkiisa maa shay laa yanfacunaa aana anfacaynin walaa yadurunaa aanana dhibaynin haddaan cibaadadiisa iska dayno. Wanuraddu miyaana la celinayaa calaa acqaabinaa cirbahayna miyaana laku celinayaa bacda id wakti gadaashiisa hadaana allaahu alla uu nagu hanuunsho islaamka. Kaladii kii oo kaleentoodow dha Ilaahay istahwatu shayaadiinu shayaadiintu ay hoobisay fil arli arlada ay ku hoobisay xayraana xaal uu yahay kii wareersan. Low xaalo u sugnaada kaas asxaabun asxaabow dha Ilaahay, asxaabtaasoo yadcuuna ugu yeeraya ilal hudaa hanuunka ugu yeeraya oo markaasi ay u leeyihiin i'tinaa noo kaalay, asaguna uusan ajiibayn oo halaagsamaayo. Qul waxaa u tira howdha haddana Ilaahay ina hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa oo islaamkaa ayaa huwa alhudaa hanuun ah, wixii islaamka kasoo harana baadi weeye. Wa umirnaa waxaana la faray haddaan nahay annagu muslimiin linuslima inaanu u hoggaansanno lirabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda aan u hoggaansanno. Iyo wa an aqiimu salaata salaada ooga ayaana la amray, wattaquuhu alla ka cabsada, wahuwa allana aladii allaha weeye ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuuna laydinsoo kulminaayo. Aayaddan intaanan macnaheedu u gelin waxay iska leedahay layidhi sababu nusuul. Waxaa la sheegay baa layidhi ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Abibakar Asidiiq, sayidina Abubakar wiilkiisa Cabdiraxmaan ahay, ayaa intuusan islaamin ka hor aa waalidkiis u yeeray. Sayidina Abubakar ayaa u yeerayo wuxuu ugu yeeray cibaadada ee maaragtay Ilaahay ugu yeeray, cibaadada Ilaahay ayuu ugu yeerayo waxa uu dhahay kufrigan ka soo noqo. Marka sidaas markuu yidhi ayaa isaguna waxa weeye wuxuu u yeeraa la yidhi aabbihiis. Aabbihiis markuu u yeero gaalnimada ka soo noqo uu dhahay ayuu isaguna wuxuu ugu yeeray aabbihiisaa la yidhi inuu asnaamta uu caabudo oo wuxuu yidhi adiguna islaamkan ka soo laabo. Aayaddaanaa marka soo degtaa la yidhi ayadoo rasuulka calayhi salaatusalaam la amraayo in maaragtay Cabdiraxmaan jawow uu u celiyo oo markaasi warkaas uu nabigu calayhi salaatusalaam uu ku celiyo weeye. Marka hadda aayaddan waxaa ku sugan baa la yidhi sida Ilaahay subxaanahu watacaala u weynaynaayo oo loogu qasdaayo sha'niga Abubakar Asidiiq sida uu weyn yahay iyo fadliga Abubakar oo la daahiriyo weeye. Maxaa yeele amarkii waxaa lagu soo jiheeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waaqicuna wuxuu ahay amarka in lagu jiheeyo Abubakar oo adigu ka jawaab arrintaas la yidhaahdo. Macnaha marka waxa weeye annaga waxa weeye laa'iq nooma ahan u dhahaa nabiga leeyahay calayhi salaatusalaam cibaadatu man laa yanfacunaa weeye, midaan waxba anficaynin cibaadadiisa idaa cabadnaahu haddaan caabudno, walaa yadurunaa aanana dhibaynin idaa taragnaahu haddaan ka tagno cibaadadiisa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ayaa waxaa la leeyahay arrintaas adigu ku jihay baa leeyahayo, jawowdii Abubakar oo bixi lahay adigu bixi baa la leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa marka Allah wuxuu ka dhigayaa in markaasi waxa weeye isagu uu ka jawaabo Abubakar ou naftiisa uu ka mid yahay, waaba kamiduu ahaaye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, anadcuu miyaanu caabudaynaa min duunillaahi ilaahay kayrkiisa miyaanu caabudaynaa maa shay laa yanfacunaa aanana anficaynin, maa shay laa yanfacunaa aana anficaynin bicibaadatii weeye haddii aanu caabudno, walaa yadurunaa aanana dhibaynin haddaan iska dayna cibaadadiisa waa asnaama. Maxaa yeelay ilaahay kayrkiisa ee haddii la caabudo waxba kuu anfici maayo, haddii cibaadadiisa la iska daayane waxba markaasi ku luri maayo. Laakiin Allah haddii la caabudo ilaahay waana anfacaya haddaan caabudno, cibaadadiisa haddaan iska daynana waana lurayaaho cibaadadii faralka ahayo ilaahayna saar haddaan ka tagno waana laku cadaabayaa taas. Wanuraddu miyaana la celinayaa u dhahow dha ilaahay calaa acqaabinaa cirbahayni miyaana laku celinayaa oo ma gaalnimaan u noqonaynaa bacda id waqti gadaashiisa hadaana allaahu ilaahay uu nagu hanuunsha islaamka. Laa weeye markaas taas wax dhacaya maaha. Kaladii kii oo kaleentood, kaladii kii oo kaleentood istahwathu shayaadiinu shayaadiintu ay hoobisay, adallatu shayaadiinu weye shayaadiintu ay lumisay, fil arli arlada ay ku hoobisay, xayraana xaal ou yahay kii wareersan. Qofka waxaa weeye baadiyoobay oo shaydaanku la tegey baa ilaahay wuxuu ka dhigayaa isagoo shaydaanku hawadaas sare uu ka soo tuuray ee markaasi meel qafro ah uusan aqoonin oo ku dhacay, laa yadrii ayna yadhabu, meelow aadana markaasi uusan garanaynin. Lahu xaalow u sugnaada kaasow dha ilaahay shayaadiintu ay hoobisay lumisay asxaabun asxaab, macnaha rufaqo weeye, yadcuunahu ugu yeeraayo ilalhudaa hanuunka. Lahu xaalow u sugnaadow dha ilaahay asxaabun asxaab, lahu xaal ay u sugnaadeen asxaabun asxaab, asxaabtaasoo yadcuunahu ugu yeeraayo ilalhudaa hanuunka, si ay u hanuunshaan weye dariiqa ugu hanuunshaan. Waa masalan ba hadda ninkan Cabdiraxmaana aabihiis iyo markaasi rasuulka calayhi salaatusalaam waxay ugu yeerayaan hanuunkay ugu yeerayaan, isaguna waxa waa diidan yahay oy ay leeyihiin markaasi i'tinaa noo kaalay, war noo kaalay, falaa yujiibun, isaguna ma ajiibayo, markaasuu halaagsamaya. Istifaamtaan saan horuu soo marnay istifhaamu linkaari maca nafyi weye. Qul waxaa u tiraw dha haddana ilaahay ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa oo diintaa islaamka ah ayaa huwa alhudaa hanuun ah weye. Qul waxaa tira hawdha ilaahay sayidka Maxamedka ahow ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa ayaa huwa alhudaa hanuun ah, wixii ka soo harana baadi weeye. Waxaan diinta islaamka ahayn oo laysugu yeero oo laysku hanuunshaahu baadiyay noqonayaan. Wa umirnaa waxaana nala amray haddaan nahay annagu muslimiin linuslima inaanu u hoggaansanno lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda aan hoggaansanno. Ee marka ma ahan in macnaha asnaam iyo ilaahay kayrkiisa cibaadadooda aan hoggaansano weye. Amarana allaahu weye, ilaahay wuxuuna amray bian nuslima, bimacnaa nuwaxida weeye, alla inaan waxidno oo aanu rabbulcaalamiin aan u hoggaansano. Waana qiimu salaatana way ku cadfan tahay, linuslimadaasay ku cadfan tahay weye. Waxayna gelaysaa taxta alamri weeye aydan weeye. Waxaana ku sugan iltifaat oo laga milicsado takallum khitaab loo milicsado. Taqwadii ayaa lagu cadfaa layidhi, waxay noqonaysaa min cadfilcaam ayay noqonaysaa calalkhaas weeye. Salaada ayaa la khaysaa layidhi bacda alislaam, maxaa yeele acdamu arkaanihi weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala waan aqiimu salaata, salaada ooga ayaa nala amray annaga, wattaquuhu alla ka cabsada ayaa nala amray. Wa huwa allana aladii allah weeye ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuuna laydinsoo kulminayo maalinta qiyaamo, si waxaa weeye laydin xisaabo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa jawowdii jiheeyey oo ku jiheeyey, haddii la yidhahdo nusuulkaas ahaa la raacayaa Abubakar wiilkiis Cabdiraxmaan. Wahuwa alla ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala haddana u dhahowdha ilaahay alladii allah weeye khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arladana abuuray, bilxaqi xaqnimo ku abuuray. Maxaa yeele hadda iyagu asnaam bay ugu yeerayaan. Sanam waxaa weeye sifadan miyuu leeyahay? Laa. Wahuwa allow dha ilaahay alladii allah weeye, aayadda haddaynu soo marayna ayaa aayaddanu daliil u tahay. Wahuwa allow dhah ilaahay subxaana watacaala alladii allah weeye khalaqa samaawaati samaawaadka abuuray, wal arla arladana abuuray, bilxaqi xaqnimo ku abuuray.
Koonkaanoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala xaqnimuu ku abuuray, cabas Ilaahay wax u abuuri maayo. Wa yooma maalin yaquulu alla uu leeyahay shayga, waxaa meeshaan lagu qadaraya yoomadan darafkaa ficil oo muqadar aha lagu nasbinaya. Marka waxaad leedahay wadkur xus yooma maalin yaquulu alla uu leeyahay oo shayga u dhahaayo kun ahaw shay ahaw fa yakuunu dibadna u ahaanayo. Waa maalinta qiyaamaha layidhi. Maxaa yeele khalqiga Ilaahay wuxuu leeyahay quumuu soo kaca ayuu leeyahay oo quburaha ka soo kaca, markaasay hal maray soo kacayaan. Marka alla wuxuu yidhi wadkur xusow dha Ilaahay yooma maalin yaquulu alla uu leeyahay shayga kun ahaw shay ahaw fa yakuunu dabeedna uu ahaanayo. Qowluhu Ilaahay qowlkiisow dha Ilaahay alxaqu mid xaqa weeye. Ilaahay qowlkiisu waa mid xaqa, asidqu alwaaqicu weeye, waa mid run ah oo dhacaayo shaki uusan ku jirin oo alla subxaanahu watacaala sida uu wax noogu sheegaayo ayay u dhacayaan weeye. Laabudda min wuquucihi weeye, inuu dhaco shaygaas sida Ilaahay u sheegaayo ayaa laga maarmaana weeye. Qowluhu alla qowlkiisiyow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala alxaqu mid xaqa weeye, asidqu alwaaqicu laa maxaalata weeye. Walahu alla waxaa u sugnaadow dhah haddana Ilaahay subxaanahu watacaala almulku mulkiga ayaa u sugnaaday yooma maalin yunfaku la afuufaayo fi suuri buunka la afuufaayo, waa nafqada taaniyada ahaa layidhi. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walahu alla waxaa u sugnaadow dhah Ilaahay almulku mulkiga ayaa u sugnaaday yooma maalin yunfaku la afuufaayo fi suuri suurka la afuufaayo. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay walahu lmulku yooma yunfaku fi suuri. Marka hadda macnuhu maahan keliya in maalintaas suurka la afuufaayo oo nafqada taaniyada ah oo labaad ah in kaliya mulkigu Ilaahay u sugnaaday ma ahan macnuhu. Waxaa loola jeedaa ha layidhi maalintaas waxay uga duwan tahay markaan adduunyada la joogo. Ilaahay mar walba horta mulkiga isaga u sugnaaday, laakiin waxaa farqiga u dhexeeya ay tahay inta adduunyadan la joogo waxaa la sheegtaa mulki oo majaasiyaha la sheegtaa, mulki oo majaasiya ayaa la sheeganayaa. Maxaa yeele khalaa'iqdu maanta hadda adduunyada markaan joogno bani aadamkaba fiiri, qof walba wuxuu leeyahay waxaas anaa iskale, ama waxaa la leeyahay wax heblo hebela iskale ayaa la leeyahay. Marka hadda lahaashadaasu waa lahaasho oo majaasiya, xaqiiqa maaha. Adduun iyo aakhiraba waxa weeye lahaashada wax walba lahaashadooda Ilaahay baa iskale shay walba. Marka hadda waxa loogu khasisaayo maalinta suurka la afuufaayo nafqada taaniyada mulkiga Ilaahay waxa loogu khasisaayo maalintaas waxaa lumaayaa layidhi mulkigii majaasiga ahay. Arrintu waxay ku soo haraysaa oo kaliya mulki oo xaqiiqiya weeye. Ee macnuhu maaha in Ilaahay markaas keliya mulki uu leeyahay haddana uusan lahayn, laakiin arrintu saasay macnaheedu tahay. Hadda ka horna waan soo sheegnay, aayado kaloo noocaasna waanu ku tegaynaa. Maxaa yeele Ilaahay maalintaas wuxuu dhihi doonaa liman ilmulkulyowm, mulkiyo u sugnaada khalaa'iqdoo dhan markii lasoo safray jin iyo insi kulli laysu yimaado, kufaar iyo muslimiin. Marka shibaa la leeyahay Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahayga waaxidulqahaarka ayuu u sugnaaday, saasuu leeyahay. Maantaas cid wax sheeganaysa ma jirto, qof walba waxa weeye ayadoo qaawan oo waxa weeye buuryadeedii qabta ayay markaas oo kaballa ayay markaasay soo istaagaysaa. Cid maantaas wax sheeganaysaa ma jirto oo hadli kartaa ma jirto. Markaasuu dhah Ilaahay walahu alla ayuu u sugnaaday almulku mulkigiyow dhah Ilaahay yooma maalin yunfaku la afuufaayo fi suuri suurka la afuufaayo. Marka hadda suurka laba jeeraa la afuufaa, ee hadda midaan waxaa weeye nafqatu saaniya weeye, nafqada labaad oo baxsiga laysu soo bixinayo ayaa loola jeedaa. Ilaahay haddana wuxuu yidhi caalimul gaybi, qaybka allaha ku cilmila weeye alle, iyo washahaadati waxa muuqdo xaadirka. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala caalimul gaybi yow dha Ilaahay alla qaybka kii ku cilmila weeye, iyo washahaadati waxa muuqda maa qaaba wamaa shuhida weeye. Waa markii hadda waxa weeye annaga naloo nisbeeyo, annagaa wax qeyb naga yihiin, Ilaahay wax walba isaga xaadiray u yihiin weye. Maa qaaba wamaa shuhida weye haddii macnaha loo nisbeeyo khalaa'iqdaa loola jeedaa. Wa ilaa falkullu cinda Allaahi shahaada weeye, yay walba Ilaahay subxaana watacala agtiisa xaadir uu ka yahay. Walaa yaqiibu calayhi shayun, shayna Ilaahay ka ciiri maayo. Wixii markaasi waxa weeye todobada arlo meesha uga hoosaysa jira iyo todobada samo mid meesha u koraysa jira, haddii Ilaahay loo nisbeeyo waxa weeye daahir weeye markaas, sawaaun bisawa, wax walba Ilaahay subxaana watacaala waa u muuqdaan Oo Ilaahay wuxuu caalim ugu yahay cilmi oo tafsiiliya oo cad ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku og yahay. Wax marka Ilaahay ka qarsoon ma jirto. Ee marka hadda la leeyahay caalimulgaybi washahaadati, waxa weeye wax markii makhluuqa loo nisbeeye weye. Maxaa yeele annagu waxbaan u jeednaa, waxna waa naga ciilan yihiin koonkan. Caalimulgaybi ow dha Ilaahay qeybka alle ku cilmila weeye alle, iyo washahaadati waxa muuqda. Wa huwa allow dha haddana Ilaahay subxaana watacaala alxakiimu allee fal suuban weeye. Alxakiimu allee fal suuban weeye Ilaahay subxaana watacaala, oo shay walba Ilaahay xigmad ayuu ku dejinayaa. Yadacu shaya fii maxallihi weeye. Markaa hadda aayaddan khaatumadeedu waxay daliil u tahay aayadda bilowgeedi weye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi walahu lmulku yooma yunfaku fi suuri caalimulgaybi washahaada. Wa huwa allow dhahay markaas alla subxaana watacaala alxakiimu allihii fal suuban weeye, oo xigmad markaasi shay walba xigmuu ku dejinayaa. Abuurkiisa alxakiimu fii suncihi weeye, waxuu sancaynaayo Ilaahay subxaana watacaala si xigmad leh ayuu u sancaynayaa. Alkhabiiru allihii baadinka warqabaa weye haddana, oo Ilaahay subxaana watacaala shayga daahirkiisa iyo baadinkiisa isugu mid weeye. Marka waxaa Ilaahay halkaas ku caddaynayaa alla inuu ka duwan yahay sifatulmakhluuq, oo makhluuq oona oo kale uusan ahayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala shay walba daahirkiisa iyo baadinkiisa waa isugu mid. Wax Ilaahay subxaana watacaala koonkan uga ciilan ma jiraan. Marka sidaas ayaa la leeyahay bibaatin alashyaai ka daahirihaa weye, ashyaada baatinkeeda daahirkeeday ula mid tahay. Marka casharkeeni intaas ayuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.